Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka TV-ga oo idinkaga imaanaya xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Muqdisho. Hadduu Eebbaha awoodda la ogolaado, warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Cabdirasaaq Cabdilqaadir. Qodobada warkayga ugu waaweynna waxaa ka mid ah: magaalada London oo uu ka furmay shir hordhac u ah shirweynaha ballaaran ee maalinta beritaa ka furmi doona magaalada London. Wasaaradda Cadaaladda Puntland oo magaalada Garowe ka daafurtay xeerka sharciga da'yarta ee Puntland. Dowladda Masar oo dowladda federaalka Soomaaliya ugu deeqday deeq isugu jirta daawo iyo cunto oo loogu talagalay dadka abaaruhu saameeyeen. Wafdi ka socda hay-adda cunnada iyo beeraha ee dunida FAO oo gaadhay magaalada Kismaayo. Daawadayaal, wararka dibaddii aan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo xilkii ka qaaday agaasimihii FBI-da James Comey, iyo sidoo kale Maraykanka oo go'aansaday in la hubeeyo Kurdiyiinta Syria. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan koordhow, ha yeeshee iminka qadarka adeega bulshada.